Aragga naafada ka ayay kula soo goobta. Waxaan idin leeyahay hambalyo. Ilaahay baa mahadle isugu keenkeenay goobta quruxda badan ayna soo gaadhsiiyey maalinteennan. Aad baan idinku hambalyeynayaa. Uma soo istaagin inaan hadlo oo hadalka iskuma fiicnin. Waxaan soo jeedin doonaa maanso yar oo ka hadlaysa dadka aragga naafada ka. Maansadu waxay tilmaamaysaa kartida iyo awoodda noo qarsoon. Sidoo kale waxay tilmaamaysaa inaanay dadku iyagoon na waraysan ama waxba naga aqoon naga aaminaan waxaanaan ahayn. Sidoo kale waxay tilmaamaysaa inaanu Ilaahay aragga noo tirin dembi iyo eedo aanu gallay ee ay tahay dee wax maxay ahayd dee qoraal ah. Sidoo kale waxay tilmaamaysaa inay dadku naga daayaan maxay dee wax qalbigayga ereyada dhaawacay iyo waxaas. Waxay ku bilaamaysaa: Ogobey indhooluhu hadduu waayay araggii, ruuxi taalyar maahee wuu awoodo badan yahay. Ogobey indhooluhu hadduu waayay araggii, sidaad mooday maahee qalbiguu iftiin iyo ka dareemaa ilays badan. Ogobey indhooluhu hadduu waayay araggii, ruuxi taalyar maahee, ruuxi taalyar maahee intaad adigu hadaf iyo adduun rajo ka leedu isaguna ka leeyahay. Inuu aqoontiyo cilmi sii siyaadshu ayaan walba ku fikiraa. Sidaad adigu ubadiyo aqal inaad samaysato uurka uga jeceshahay, isna wuu uga jecel yahay. Ogobey indhooluhu hadduu waayay araggii, ruuxi taalyar maahee inuu shaqo abuurtiyo inuu ummaddiisa maamulo intaba wuu awooda. Ogobey indhooluhu. Ogobey indhooluhu hadduu waayay araggii, sidaad mooday maahee aadmiguu la siman yahay. Adigoon aqoon iyo u lahayn ogaal badan ha ka aaminin waxaan jirin. Ogobey indhala'aan iyo inaan aragga waaya iyo ogobey indhala'aan iyo inaad aragga waydaa wax la iibsada ma aho aadmigu helaayee. Ogsaanow inay tahay wax Eebba bixiyo, haddii aad u orodiyo haddii aad u oydaba aanad iskaa u heli karin. Ogsoonow inay tahay deeq Eebba bixiyo, addoonku ka qaadana fahan iyo aqoon iyo uu ku bedelo iftiin kale. Adigoon warkeed hayn inaad aragga waa'iba iyo inuu Allaba kuu dayn, arrin Eebba weeye ha ku yasin indho, ha ku yasin. Arrin Eebba weeye ruux waayay araggii ha ku yasin indhoolnimo. Balse waxaad ogaataa ruux araggiisu maqan yahay inuu aqoon iyo ku dheer yahay waxgaradnimo. Mar kale waxaad ogaataa inuu aayatiin iyo leeyahay anfaco badan. Ogabay Ilaahay inaanu aragga ii tirin dembi aadahoon galay iyo eedo waaweyn. Balse waxaad ogaataa arrin Eebbe inay tahay iyo inaan adaygiyo kasii qaado awood culus oon istareexiyo ku noolaado. Dunidaa iftiinkiyo ku shaqaysa ilisyada anigoon wax arkahayn tartan aan la galo badan. Adigoo addoonoo in yarna aanay dheerayn, arrin Eebbe weeye haygu nicnin dhoolnimo. Iska ilow inaan ahay ruux afkun ka nooloo Itaaliya awood gaba. Iska ilow inaan ahay ruux afkun ka nooloo Itaaliya awood gabay. Ummaddaan ka dhalanay ereyada qalbiga dila ee uurka urugtiyo ku abuura ciilkaba, haddaydaan afkiiniyo ka ilaalin carabada, sideen ku aflahaynaa? Aad baan idin salaamaya dhammaan.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.